Waxaa magaalada Muqdisho si rasmi ah looga daafuray dugsiga nabadda iyo dimuquraadiyadda Soomaaliya oo munaasabad oo uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Maxamed Cabduqaadir Cali ayaa waxaa sidoo kale ka qayb gala wasiiro ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, wasiirka deegaanka iyo isbeddelka cimilada, sanataro, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale oo sare. Daafurka dugsigani waxaa ka horreeya dood wadaagyo bishii hore ka dhacay qaar ka mid a dowlad goboleedyada dalka, kuwaas oo diiradda lagu saarayay doorka dhallinyarada iyo dimuquraadiyadda iyo amniga. Doodahaas ayaa waxaa laysla gartay baahida loo qabo in la helo iskuul si gaara u qaabilsan nabadda iyo dimuquraadiyadda si loo xoojiyo wacyiga iyo ka qaybgalka dhallinyarada. Hirgelinta mashruucani waxaa fulisay wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha iyadoo kaashanayso hay-adda Qaramada Midoobay ee horumarinta UNDP, taasoo horseeday in si rasmi ah loo daafuro dugsigani muhiimka ah. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi ayaa si qoto dheer uga hadlay muhiimadda oo dugsigani u leeyahay xoojinta amniga iyo dimuquraadiyadda dalka, isagoo xusay in Soomaaliya ay si weyn ugu baahan tahay labadaasi tiir si loo helo mustaqbal xasiloon. Dhankiisa, wasiirka wasaaradda deegaanka, isbeddelka cimilada xukuumadda federaalka Soomaaliya, sarreeye guud Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe, ayaa sheegay in hirgelinta dugsiga nabadda iyo dimuquraadiyadda ay gacan ka geysan doonto dhismaha Soomaaliya cagaaran oo nabad ku dhisan, islamarkaana kobci doonto wacyiga bulshada. Mas-uuliyiin oo ay ka mid ahaayeen Senatar Dufle, Wasiir Nuure Mustafa iyo Xildhibaan Cabdifitax Qaasim ayaa si wadajira u soo dhoweeyey daafurka dugsigani, iyagoo bogaadiyey doorka ay ka qaadan doonaan horumarinta dhallinyarada. Ugu dambeyntii, waxaa munaasabadda soo xidhay wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Maxamed Cabduqaadir Cali oo ka warbixiyey sida wasaaraddu ugu hoolan tahay hirgelinta mashaariic wax ku ool ah oo dan u ah dhallinyarada iyo dalka guud ahaan, gaar ahaan kuwa la xiriiro nabadda, dimuquraadiyadda iyo hogaaminta mustaqbalka. Wuxuuna xusay in dugsigani ay ka faa'iidaysan doonaan inta badan dhallinyarada Soomaaliyeed.